Wuxuu sheegayoo dhan waa beentiis.
Halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli.
Dana uu asaga leeyahay kaliya waaye. Salaamu calaykum.
Senatore, ee deegaanada aad ka soo jeedo waxaa ka socdo dagaal lagula jiro khawaariijta.
Oo Sabtiya waxaa aqalka sare naloo keenay afar sharci oo maaliyadda ku saabsan iyo sidii dayn cafiska wixii ka dhimanaa dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtaa shuruucdii, maxaan ku idhaahdaa, kabidda ee dowladda Soomaaliyeed lagu kabayey. Shuruucdaas oo ay ugu horrayso sharciga hay'adaha maaliyadda, sharciga canshuuraha, sharciga caymiska iyo sharciga, maxaan ku idhahdaa, lacag dhaqidda. Afartaa sharci waxay muhiim u ahaayeen oo maanta naloo keenay, waxay muhiim u ahaayeen kabidda dowladda Soomaaliyeed. Haddaan nahay xildhibaanadii aqalka sare, waxaannu oo diyaar u nahay wax walba oo dowladnimada Soomaaliya horay u sii wadaya inaannu taageerno ayaan diyaar u nahay, si ay, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada, shaqaalaha dowladda si ay u helaan mushaaraadkay u baahan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa saboorti garaysannahay. Laakiin arrimaha kale markii waxaasoo dhan la keeno, waxaa ugu muhiimsan in, ma garanaysaa, dhaqaaluhu markuu waddanka yimaado inaan la siyaasadayn oo, maxaan ku idhaahdaa, kabidda ay dowladaha kale xaq u leeyihiin. Markay wax walba aanu keenno waddanka ama Puntland ama Jubbaland, waxyaalaha ay xaq u leeyihiin inaan la siyaasadayn oo si cadaalada loogu qaybiyo. Sharciga ugu muhiimsan waxaa weeye in si cadaalada wax loogu qaybiyo ummadda. Taasna waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo oo dhiirigelinaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo argixisada lagula dagaalamayo, maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay buurahaas iyo hadday tahay meel walbaba, in maaragtaa darafta la isqabsado waa muhiim. Waxaa kale oo aan aad u dhaleecaynayaa iyadoo dagaal lagu jiro in maaragtaa la yidhaahdo halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa, wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli ay halkan yimaadaan. Dagaalka ha loo midoobo, ummadda ha la mideeyo, horey ha loo socdaan leeyahay. Waa salaamantiin.
Wuxuu sheegayoo dhan waa beentiis.
Halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli.
Dana uu asaga leeyahay kaliya waaye. Salaamu calaykum.
Senatore, ee deegaanada aad ka soo jeedo waxaa ka socdo dagaal lagula jiro khawaariijta.
Oo Sabtiya waxaa aqalka sare naloo keenay afar sharci oo maaliyadda ku saabsan iyo sidii dayn cafiska wixii ka dhimanaa dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtaa shuruucdii, maxaan ku idhaahdaa, kabidda ee dowladda Soomaaliyeed lagu kabayey. Shuruucdaas oo ay ugu horrayso sharciga hay'adaha maaliyadda, sharciga canshuuraha, sharciga caymiska iyo sharciga, maxaan ku idhahdaa, lacag dhaqidda. Afartaa sharci waxay muhiim u ahaayeen oo maanta naloo keenay, waxay muhiim u ahaayeen kabidda dowladda Soomaaliyeed. Haddaan nahay xildhibaanadii aqalka sare, waxaannu oo diyaar u nahay wax walba oo dowladnimada Soomaaliya horay u sii wadaya inaannu taageerno ayaan diyaar u nahay, si ay, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada, shaqaalaha dowladda si ay u helaan mushaaraadkay u baahan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa saboorti garaysannahay. Laakiin arrimaha kale markii waxaasoo dhan la keeno, waxaa ugu muhiimsan in, ma garanaysaa, dhaqaaluhu markuu waddanka yimaado inaan la siyaasadayn oo, maxaan ku idhaahdaa, kabidda ay dowladaha kale xaq u leeyihiin. Markay wax walba aanu keenno waddanka ama Puntland ama Jubbaland, waxyaalaha ay xaq u leeyihiin inaan la siyaasadayn oo si cadaalada loogu qaybiyo. Sharciga ugu muhiimsan waxaa weeye in si cadaalada wax loogu qaybiyo ummadda. Taasna waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo oo dhiirigelinaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo argixisada lagula dagaalamayo, maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay buurahaas iyo hadday tahay meel walbaba, in maaragtaa darafta la isqabsado waa muhiim. Waxaa kale oo aan aad u dhaleecaynayaa iyadoo dagaal lagu jiro in maaragtaa la yidhaahdo halkaana maaragtaa doorasho.
Hal iyo cod lagu qabanayaa wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli ay halkan yimaadaan. Dagaalka ha loo midoobo, ummadda ha la mideeyo, horey ha loo socdo aan leeyahay. Waa salaamantiin.
Wuxuu sheegayoo dhan waa beentiis.
Halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli.
Dana uu asaga leeyahay kaliya waaye. Salaamu calaykum.
Senatore, deegaanada aad ka soo jeedo waxaa ka socdo dagaal lagula jiro khawaariijta.
Oo Sabtiya waxaa aqalka sare naloo keenay afar sharci oo maaliyadda ku saabsan iyo sidii dayn cafiska wixii ka dhimanaa dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtaa shuruucdii, maxaan ku idhaahdaa, kabidda ee dowladda Soomaaliyeed lagu kabayey. Shuruucdaas oo ay ugu horreyso sharciga hay'adaha maaliyadda, sharciga canshuuraha, sharciga caymiska iyo sharciga, maxaan ku idhahdaa, lacag dhaqidda. Afartaa sharci waxay muhiim u ahaayeen oo maanta naloo keenay, waxay muhiim u ahaayeen kabidda dowladda Soomaaliyeed. Haddaan nahay xildhibaanadii aqalka sare, waxaanu oo diyaar u nahay wax walba oo dowladnimada Soomaaliya horay u sii wadaya inaannu taageerno ayaan diyaar u nahay, si ay, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada, shaqaalaha dowladda si ay u helaan mushaaraadkay u baahan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa support garaysannahay. Laakiin arrimaha kale markii waxaasoo dhan la keeno, waxaa ugu muhiimsan in, ma garanaysaa, dhaqaaluhu markuu waddanka yimaado inaan la siyaasadayn oo, maxaan ku idhaahdaa, kabidda ay dowladaha kale xaq u leeyihiin markay wax walba aanu keenno waddanka ama Puntland ama Jubbaland, waxyaalaha ay xaq u leeyihiin inaan la siyaasadayn oo si cadaalada loogu qaybiyo. Sharciga ugu muhiimsan waxa weeye in si cadaalada wax loogu qaybiyo ummadda. Taasna waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo oo dhiirigelinaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo argixisada lagula dagaalamayo, maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay buurahaas iyo hadday tahay meel walbaba, in maaragtaa darafta la isqabsado waa muhiim. Waxaa kale oo aan aad u dhaleecaynayaa iyadoo dagaal lagu jiro in maaragtaa la yidhaahdo halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli ay halkan yimaadaan. Dagaalka ha loo midoobo, ummadda ha la mideeyo, horey ha loo socdo aan leeyahay. Waa salaamantiin.
Wuxuu sheegayoo dhan waa beentiis.
Halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli.
Dana uu asaga leeyahay kaliya waaye. Salaamu calaykum.
Senatore, deegaanada aad ka soo jeedo waxaa ka socdo dagaal lagula jiro khawaariijta.
Oo Sabtiya waxaa aqalka sare naloo keenay afar sharci oo maaliyadda ku saabsan iyo sidii dayn cafiska wixii ka dhimanaa dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtaa shuruucdii, maxaan ku idhaahdaa, kabidda ee dowladda Soomaaliyeed lagu kabayey. Shuruucdaas oo ay ugu horreyso sharciga hay'adaha maaliyadda, sharciga canshuuraha, sharciga caymiska iyo sharciga, maxaan ku idhahdaa, lacag dhaqidda. Afartaa sharci waxay muhiim u ahaayeen oo maanta naloo keenay, waxay muhiim u ahaayeen kabidda dowladda Soomaaliyeed. Haddaan nahay xildhibaanadii aqalka sare, waxaanu oo diyaar u nahay wax walba oo dowladnimada Soomaaliya horay u sii wadaya inaannu taageerno ayaan diyaar u nahay, si ay, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada, shaqaalaha dowladda si ay u helaan mushaaraadkay u baahan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa support garaysannahay. Laakiin arrimaha kale markii waxaasoo dhan la keeno, waxaa ugu muhiimsan in, ma garanaysaa, dhaqaaluhu markuu waddanka yimaado inaan la siyaasadayn oo, maxaan ku idhaahdaa, kabidda ay dowladaha kale xaq u leeyihiin markay wax walba aanu keenno waddanka ama Puntland ama Jubbaland, waxyaalaha ay xaq u leeyihiin inaan la siyaasadayn oo si cadaalada loogu qaybiyo. Sharciga ugu muhiimsan waxa weeye in si cadaalada wax loogu qaybiyo ummadda. Taasna waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo oo dhiirigelinaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo argixisada lagula dagaalamayo, maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay buurahaas iyo hadday tahay meel walbaba.
In maaragtaa darafta la isqabsado waa muhiim. Waxaa kale oo aan aad u dhaleecaynayaa ayadoo dagaal lagu jiro in maaragtaa la yidhaahdo halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa, wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli ay halkan yimaadaan. Dagaalka ha loo midoobo, ummadda ha la mideeyo, horey ha loo socdo aan leeyahay. Waa salaamantiin.